Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo heerkii ugu sarreeyay gaaray, madaxtooyada Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xoog leh oo maanta ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo Roble ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo qorsheynaya in xilalka uu ka qaado taliyaasha ciidamada uu ku jiro taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo booliiska. Waa maxay sababta degdega ah ra-iisul wasaare Roble oo taliyaasha ciidamada xilka kaga qaaday? Maxaase ka jireen taliyaashaasi lagu xaqlinaya dhanka Farmaajo ayna diideen amarka ra-iisul wasaare Roble? Dhammaanba khilaafkan madaxtooyada ka dhex jira madaxda qaranka u dhexey xilka qaadista taliyaasha ciidamada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu ahaa ujeedka kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Roble Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay madaxtooyada Soomaaliya ku kulmay? Kulankaasoo hadda xogo rasmi aan ka helnay iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Maxay tahay tallaabada xigta oo Roble uu damacsiyay inuu qaado kadib markii uu ka hor yimid qorshihii Farmaajo ee xukuumadda uga digayay inay galaan heshiisyo caalami ah? Haddaba tallaabada xigta ee ra-iisul wasaare Roble uu damacsan yahay ayaan soo eegi doonaa. Kulana Jiis, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA xilka laga qaadayaa la sheegay in boorsooyin ay ku jiraan lacago malaayiin dollar ah oo maanta uu ka dejiyey magaalada Baydhabo. Haddaba taliya ku-xigeenka NISA oo xilkii laga qaaday, waa maxay sababta ugu weyn ee lacagaha boorsooyinka uu geeyey magaalada Baydhabo iyo xogihii ugu dambeeyey? Beelaha Hawiyose waxay ka digeen dagaalka siyaasadeeda Muqdisho ka bilaabanaya. Go-aan ayay soo saartay beesha Hawiye, qeyb ayay ka yihiin. Muxuu mucaaradka kaga gaabsaday ama kaga leexday taageerida dagaalka uu ku jiro Cabdi Xaashi iyo garab istaaga? Xubnaha mucaaradka la ogaaday inay ka gaabsadeen inay garab istaagaan taageerana eeseen Cabdi Xaashi oo dagaal adag kula jira Villa Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo wararka qaar ay sheegaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku jiro zaxmad iyo buuqii ugu weynaa. Iyo weliba sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga oo ay dhinacyadan ay ku wada qaadanayaan. Ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Farmaajo khilaafkooda wuxuu mid qarsoodi oo qaab hoose ku socday, hase yeeshee mar qura ayuu banaanka usoo baxay khilaafkan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, kaasoo warbaahinta ay durba ay heshay nuxurka iyo xogaha hoose ee madaxda isku haystaan. Waxyaabaha khilaafku salka ku haya ayaa lagu qeexay inay qayb ka tahay in labada hogaamiye ay isku qabsadeen dib u soo celinta qaadka iyo suuqii qaadka ee Kenya ee Soomaaliya oo hadda hakad la geeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan doonin in qaadka Kenya la fasaxo, maadaama walaalkiisa uu qandaraas uu haysto oo ah qaadka Kenya waa qaadka Itoobiya in loo iibgeeyo gudaha Soomaaliya, halka ra-iisul wasaare Roble uu rabo in xukuumaddiisa suuqa qaadka dib usoo celiso, uuna rabo in gudaha Soomaaliya la iibgeeyo qaadkana laga bilaabo. Khilaafka ayaa banaanka usoo baxay iyadoo meelshii ugu sarreeyay ay gaartay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa wararka qaaran helaya sheegay inuu qorsheynaya in xilka qaadis degdega ku sameeyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa loo arkay inay la jiraan madaxweyne Farmaajo. Wararka iyo xogaha sirta uu helaya janaalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la safteen xubno badan oo taliyayaasha ciidamada oo qayb ka yahay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xijaar, taliyaha asluubta iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya, inkastoo aan la calaamadeynin in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi uu la saftay Farmaajo. Wararka waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynaya in xilka ku qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Si lamida waxa uu qorsheynaya in xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo isna la sheegay inuu qaato amarada Farmaajo ay saaxiibana yihiin. Labadan shaqsi ayaa si weyn hadda lala xiriirinaya in ra-iisul wasaare Roble saacadaha soo socda xilka qaadis degdega ku sameyn karo madaxweyne Farmaajo. Guud ahaanba hadda wuxuu u muuqdaa inuu noqdo agoon siyaasadeed, isaga oo guud ahaanba ay kasoo urureen awoodihii uu lahaa, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu dastuurka u fasaxayo la wareegida amniga iyo weliba sidoo kale doorashooyinka, go-aan uu ka gaari karo xilka qaadisna uu ku sameyn karo taliyayaasha ciidamada, taasoo xoojisay awoodda ra-iisul wasaaraha meelna dhigtay awooddii Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in haddii taliyayaashan ciidamada xilka laga qaaday tani ay sii cusleyn karto awoodiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo laga yaabo in mugdi weyn ay sii geliso. Dadka odorso siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble keliya hadda ay u hartay in Qaadis uu ku sameeyo taliyaha hay-adda NISA iyo kan booliiska, labadaasoo loo arko inay labada shaqsiya hadda Farmaajo ku tashanayo. Haddii labadan xilka laga qaado ayaa wararka qaar ay sheegeen in Farmaajo beel banaanka kusoo dhici kara. Haddaba dhinaca kale, maxaa xiga tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble kaga horyimid qorshaha Farmaajo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo shalay jawaab rasmi ah ka bixinaya dagaalkii siyaasadeed ee ka dhex qarxay asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaalkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqata in lagu beegsanayo Roble, oo lagu sheegay inaan laga reebi karin xukuumadda iyo hay-adaha kale dowladda inay galaan heshiisyo caalami ama is-afgarad ama wadahadallo mustaqbalka dalka ah, maadaama dalka mid madax bannaan dhuleed sharafeed yihiin kuwa madax bannaan, xukuumadani mas-uul ay ka saaran tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Farmaajo ugu jawaabay una u sheegay in awoodda fulineed ee dalka ay leedahay xukuumadda asaga ra-iisul wasaaruhu ka yahay, ayna la wareegayso xilli walba hoosha Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan kadib markii burburkii colaado sakeeyay dalka uu kasoo kabanayo. Roble ayaa sheegay in asaga uu cuskanayo qodobka 97aad farqidiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka, awoodda fulineedda Jamhuuriyadda Federaalk ay leedahay oo ay leeyihiin golaha wasiirada uu qabanayo, sida dastuurka uu tilmaamayo in hay-adaha dowladda yihiin kuwa ugu sarreeya fulinta maamulka dalkana ayaga ay leeyihiin, ayna geli karaan heshiisyo caalami iyo wax walbo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa xiga haddaba tallaabada shalay uu qaaday ra-iisul wasaare Roble? Arbushaad iyo daandaansi siyaasadeed uu Farmaajo bilaabay ayaa jawaab culus oo ra-iisul wasaare Roble uu ka helay. Waxaa la sheegay inay xigi doonto in Talaadada ra-iisul wasaaruhu safar uu ku yahay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaasoo lagu dhammaystiri doono heshiiska Kenya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas haddii la dhammaystiro, waxaa si rasmi u bilaaban doona duulimaadyada qaadka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la fulin doonaa in dadka Soomaaliyeed aan lagu dhibin magaalada Wajeer, ay si toosa kaga degaan magaalada Nairobi, iyadoo la fududeyn doono isku socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale waxaa la fulin doonaa heshiiska ahaa in Kenya ay si toosa dadka Soomaaliyeed ugu degaan magaalada Nairobi, aysan marsin Wajeer, iyo in labada dal baasaboorradooda ay shaqeeyaan. Waxaana la filayaa in tallaabooyin dhowra uu qaado ra-iisul wasaaraha. Haddii ra-iisul wasaaraha uu saxiixo heshiiska ganacsiga Kenya, kadibna uu fasaxo qaadka Kenya, waxa ay ka dhignaan doontaa in asaga iyo Farmaajo ay ku kala tageen, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu muujin doono in Farmaajo muddo xileedkiisu dhacay, oo taa badelkeedana go-aanada xukuumaddu iyadoo ay qaadan karto. Si kastaba, haddii Rooble uu safarkaasi kasoo noqdo isaga oo aan dibna u fasaxin qaadka Kenya ama aysan heshiiskaasi wadagelin, waxay taasi tusi doontaa in awoodda xukuumadda weli ay gacanta ugu jirto Farmaajo, Farmaajona uu ka hortago heshiiskaasi. Laakiin haddii ay heshiiskaasi la fuliyo, suuqa Kenyana qaadka dib loo soo celiyo, ay noqon doonto mid Farmaajo mustaqbalkiisa kaga idlaatay. Haddii Rooble uu qaadka dib u fasaxo, waxaa sidoo kale ka dhignaan doontaa in Farmaajo si rasmi ah siyaasad ahaan uu u dhintay, waxaana la wareegi doona awoodiisa guud ahaanba midda siyaasadda dalka ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, dagaalka siyaasadeed ayaa waxaa aada u daawanaya musharaxiinta mucaaradka oo u riyaaqsan ama riyaaq weyn muujinaya inay isku dhacaan Farmaajo iyo Roble. Haddii Roble uu fasaxo qaadka Kenya una u bareero dagaalka Farmaajo, waxaa ka faa'iideysan karaa xubnaha mucaaradka oo ayna meel fiican soo gaari karaan sida ay qabaan, taasoo idna culays weyn keeni karta dib u doorashada Farmaajo. Dhinaca kale, muxuu yahay, maxay mucaaradku aan dhahay, waxaan eegi doonaa muxuu ahaa ujeedka kulankii dhexmaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Roble. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii, gaar ahaan kii xalay ra-iisul wasaare Roble oo la yeeshay. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo bilowday iyo xaalada guud ee dalka iyo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arko. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kulankan loogu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo weliba dadaalada xukuumaddu ay wado inuu kula wareegto amniga dalka iyo doorashooyinka oo Farmaajo meel la iska dhigo. Waxaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaan iska wareysanay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaalada siyaasadeed dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, ma jiraan ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxa dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan kulankii dhexmaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ra-iisul wasaare Roble. Kulankan ay yeesheen labada mas-uul ayaa kusoo aadaya iyadoo xaalada siyaasadeed dalka ay u muuqato mid faraha ay kasii baxayso. Xukuumadda madaxweynaha ayaa xukuumaddii madaxweynaha ayaa isku dhacay, khilaafkooda waa uu muuqdaa.
Is aragga labada mas-uul ayaa kusoo beegmayay xilli shalay Muqdisho ay soo gaartay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, wadahadallana ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo weelinayo xiriiryo dhanka diblomaasiyadda ayaa la sheegay inuu dadaal weyn ku bixinayo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan kaga warbixiyay kulankii dhexmaray Cabdiraxmaan iyo Roble oo kusoo aaday xilli siyaasadda Soomaaliya ay aad kaga qaraxsantahay Villa Soomaaliya. Mawjado iyo mashquul xoogan ayaana lasoo warinaya inuu ka jiro madaxtooyada Soomaaliya. Waaga qaybaha dambe warkiina soo gaaray ee Kulana Jiis ayaa la sheegay in boorsooyin lacaga uu ka dejiyey magaalada Baydhabo. Ila wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa janaalkiina hay-adda NISA uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga hay-addaasi. Xogtan helin ayaa sheegaysa in kulanka toddobaadkii tegay uu boorso waa xogtan helin ayaa sheegaysa in Kulane toddobaadkii tegay boorsooyin lacaga uu ka qaaday magaalada Muqdisho uu ka dejiyey Baydhabo, kuwaasoo doonaya in lagu soo saaro shan kursi oo kamid a kuraasta baarlamaanka ilaa saddex kursi oo lafta garan kor uu hayo. Sidoo kale waxaa la filayaa intuu Baydhabo joogo ilaa iyo uu ka shaqayn doono soo saaridda xildhibaano taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, isagoo arrintan kala shaqayn doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo qudhiisa lagu tiriyo xubnaha taabacsan Farmaajo. Wararkan helin ayaa sheegay in qaybo kamid a shakhsiyaadka go-aanka ka gaaraya xildhibaanada lasoo saaraya Koonfur Galbeed lacagaha lagu bixinayo uu Kulane Jiis qayb uu ka yahay. Kulane Jiis oo saaxiib dhow iyo mid ehel ballaha Farmaajo ayaa la filayaa in sidoo kale uu tegi doono magaalooyinka Jowhar, Dhuuso Mareeb si uu usoo saaro xubno ka mid ah xubno taageersan Farmaajo. Dhinaca kalena, maxay mucaaradka kaga gaabsadeen taageerada iyo garab istaaga dagaalka lagula jiro Cabdi Xaashi? Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa golaha Badbaado Qaran iyo weliba madaxweynayaashii hore ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka gaabsadeen dagaalka Villa Soomaaliya ay ku qaaday gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi oo garab weyn ku ahaa dhinaca mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe u muuqday mid lumiyey ama waayey taageerada dhanka mucaaradka kadib xiisada u dhexeysa isagii Mahdi Guuleed oo gadaal ay ka taaganta Villa Soomaaliya. Macadda sababta rasmiga, hase yeeshee waxaa muuqata in ay uga baxeen dagaalkii wadajirka ahaa ee ka dhanka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni waxay ahaayeen garbihii ugu muhiimsanaa ee uu ku duulaya Cabdi Xaashi oo culays weyn ku ahaa dhanka Villa Soomaaliya. Dhammaanba mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay kaga baxeen Cabdi Xaashi dagaalkii ay kula jireen Villa Soomaaliya. Macadda sababta rasmiga Cabdi Xaashi loo keli yeelay oo keligiisa dagaalka loogu baxay oo asna meel cidlaha soo istaagay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in mucaaradku ay aaminsan yihiin inaysan waxba ka qaban karin arrimaha taagan ee Cabdi Xaashi, sidaa darteedna ay door bideen in ay faraha kala baxaan oo ay dagaalka Cabdi Xaashi loo kala yeelo, asaga keligiisa uu noqdo. Xubnaha mucaaradka ayaana soo dhaweeyay natiijada doorashada ee ka dhacday Baydhabo ee aqalka sare ee laga soo doortay, kuwaas oo la sheegay in xubno kamid a la musuqmaasuqay. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in durba ay soo baxayso in Mahdi Guuleed iyo Villa Soomaaliya ay wadaan sidii Cabdi Xaashi iyo kooxiisa dhaba meesha looga saari lahaa. Lama ogase tallaabooyinkan iyo sida ay suurtagalka ku noqon karaan, laakiin waxaa muuqata in Cabdi Xaashi dagaalka lagu kala yeelay. Waagaaga saaxiibyaal, bixintan ayaan kusoo koobi doonaa warkeeni. Wararkan wixii soo kordha warkeena naga xasuusina aan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Guud ahaana warkii saaxiibyaal maanta waa naga intaas.